Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegeyno weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Hotel Saxafi iyo sida dowladdu ay u maaraysay iyo ciidamada kala duwan iyo waxa laga baran karo iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda in dadka faraha badan ee Soomaalida ay ku dhintaan iyo dhaawac fara badan ee kasoo gaaray caasimadii qaranka Soomaaliyeedna mar kale uu dab ka baxayo. Waa ayaan daro. Waynu eegi doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ansixinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan uu noqdo. 146 xildhibaan ayaa codka kalsoonida ku siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afar ayaa ka aamustay, afar ayaa diiday oo ka hor timid, toddobana waa ka aamustay. Maxay ka dhigan tahay ayaanu eegi doonaa. Haddaba waa barnaamij gaara, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada. Xaaladda markaa taagan ayaanu eegeynaa. Sharaf iyo karaamayna noo tahay inaad barnaamijyada Brit Somali TV aanu halkan soo gelin aad la socotaan. Haddaysan horey aadan la soconin, aan ka codsanayna inaad rukumataan. Marti sharafkeena ila soo dhaweeya, Ambassador Maxamed Caalim ayaa il gaara ku hayay. Waan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiino. Ambassador, sharaf iyo karaamay noo tahay maalin Axada inaan waqtiga qaaligaan sii soo dhawow marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British Somali TV waa soo dhawaay.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, Ambassador. Haddii aynu ku bilowno, weeraro fara badan oo hore ayaa ka dhici jiray caasimadda ka dhici jiray. Inay 30 saacadood Al-Shabaab ay haystaan ayagoo lagu sheegay saddex ilaa afar qof, tira rasmiya weli ma haysano, intaas oo saacadoodna ay dagaalamayeen, caasimaddii gudaheeda ay ka dagaalamayeen, ciidanka intaa leeg ay joogaan, Soomaali iyo ajnabi inta waxay doonaanba ha ahaadaane, in lasoo afjari waayo, xaggee ayay bahasha iska qaban la'dahay? Raggaas si kayro caadiya u hubaysnaa mise ciidamada Soomaaliya ayaan diyaar u ahayn weerarada noocan oo kalea tababar aan u haysanin? Soo dhowo.
Marka waxa weeye, saraakiisha amniguna arrinta hore uga hadleen. Hadda xilli kala guura lagu jiraa, 100kii cishe ugu horreeya lagu jiraa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra wasaaro 60 cisho gaaray, dalkii kala guur uu ku jiro. Al-Shabaab Hotel Afrique iyo Hotel Elite iyo waxaasoo dhan ayaa ugu dambeeyey. Marka Al-Shabaab waxa weye, maadaama maxadka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu madaxweyne Xasan Sheekh uga dhawaaqay inuu siyaasadiisa hogaanimeed ay kow ka tahay oo ay laba ka saddex ka tahay dagaalka Al-Shabaab, haddana maalmo kadib ra wasaaraha markii la magacaabay waxa uu sheegay in barnaamijkiisa dowladda ee xukuumaddiisa ay kow iyo laba ay ka tahay dagaalka Al-Shabaab. Ilaa isagoo shirki ugu dambeeyey Mudulood ka qayb galay uu yidhi magaalo dhinacaaba lama tegi karo. Marka waxaad moodaa maadaama aanay diyaarsaneen, Al-Shabaabna ay maqleen Dalabaan baa la wareegtay Afghanistan, reer galbeedkii baa la jebiyey oo kaxaaraan baa wax laga qaaday. Al-Shabaab oo dee 5 sannadood aan ciidamada AMISOM aanay isdagaalin, lacag badan haysata, dhalinyaro badan kuringaraysay, wakti abaara lagu jiro lacag. Marka waxa weeye, waxaan ka baqaya aniga targetyo kale oo kow iyo laba iyo saddexa soo socda haddaanay dowladdu, gaar ahaan hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra wasaare Xamse, aanay isla hadda aanay samayn ciidamo special ah oo reform ku sameeya meelaha muhiimka ah. Meelaha muhiimka waxaa ka mid ah airportadii, hoteeladii, goobaha ganacsiga, cisbitaaladii, iskuulladii. Marka target one baa leeyahay. Target oneka inay hadda bal adkeeyaan. Target twogu wuxuu noqon karaa markaa meelaha magaalada laga soo galo, xaafadaha dadku degan yihiin. Marka hadda khatar baa lagu jiraa weliya, Cabdixafiid.
Hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa la isla dhex marayaa markii qaraxa rasaasta iyo baaruudda noocyadeeda kala duwan la maqlay, dad saraakiisha ka tirsan amniga oo Soomaaliya jooga, gaar ahaan caasimadda, anigaan kula hadlaya, waxay ii sheegeen cid walba oo imaan kartay inay timid. Halkaa ma kaaga muuqataa, ka tirsan ciidamada, halkaa ma kaaga muuqataa inaysan jirinin nidaam iyo hogaamin iyo kala dambayn iyo ciidan markaas u tababaran arrintan, qof ay ka amar qaataanna uu jiro, cid walba inay iska soo gasho, iska soo yaacdo aysan arrintu ahayn?
Ha, way jirta. Waxaa jira wax la yidhahdo hadalka daaha gadaashiisa oo ah Hotel Afrique waagii la galay lacag badan baa lagala baxay oo askartu ay billaqaysatay. Dadka hoteelka dahabyada laga qaataa, dadka kala cararaya qasnadaha la gurtaa. Marka maadaama askarta qaar badan oo dhaqan xun ay ku jiraan, way qaabkaas uga faa'iidaystaan. Qoryaa la kala xadaa, waxa rasaas baa la kala xadaa. Waxa weeye dalkii moogta ciidan gaar ah oo mataqaana ciidan wan la yidhaahdo oo meelaha gaarkaa loo diro oo target one ma jiro. Marka anigu maadaama aanan ahayn sarkaal intelligence, haddana Aqoonta civil education waxaan ka baranay in bililiq ay jirto. Marka meelaha mad conflict oo dhan askartu dhaqanka ka xumaata. Marka askar badan baa dhaqanka ka xunto, askar ku dhex jirta oo qaadkii ka fikiraya oo ka fikiraya daroogada isticmaalaan. Marka hoteelada badana way ka faa'iidaan, lacag badan bayna ka dhacaan.
Waaya Maxamed, dabcan su-aasheedu waxay daarnayd ciidan taliyala oo kala amar qaadanaya oo qaybo mar ay dagaalka gelayso oo dadka gelaya la xulay oo tababaro gaara qaba ma aysan ahayna. Waxaa la leeyahay waxay ahayn ciidan habqano habaqoolo iska gurub iska imaanayay. Nin ka tirsan booliisku wuxuu igu yidhi, markii aan maqlay inay arrintaas socoto, qorigaygii baa soo qaatay, tuutahaygiina waa soo gashtay. Cid amartay ma jirto, cid wax usoo sheegtay ma jirto, dagaalku meeshuu maraya looma sheeginin. Sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada amnigu simeeyay u garan kari waayeen inay ciidamadan hagaan oo naftooda hurayo, doonaya dadkooda iyo dalkooda badbaadshaan, oo markaa nidaam iyo tactical group ay meesha yimaadaan oo cid walba lagu soo sii deynay?
Marka waxa weeye dowladdii ama nidaamkii federaalka ah ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo hogaaminayay oo Xasan Sheekh soo hogaaminayay oo Shariif Sheekh Axmed marna lama sameyn unitka la dagaalama argixisada, ciidan gaar ah oo dadku yaqaanaan oo marka wax dhacaan waddada xiraya, ambalaasta soo sii daynaya, qaabka dadka waa hadda saaka wiish baa la keenay. Marka waa saad sheegaysay, askariga ka tirsan saldhigga bari ee booliiska iyo ka xabsiga ka shaqeeya iyo ka NISA iyo ka mataqaanaa xoogga u shaqeeya Gorgor ee bedel ama fasax u jooga Xamar, ciidamo badan baa jira. Ilaa ciidamo waxa iska jira xildhibaanadu ay qorteen oo dowladdu ku magac qaato. Marka dhibka ugu badana jira waxa weeye, haddaana hadda waa su-aasha meesha igu soo celisay, haddaanay jirin istaraatiijiyada. Hadda Kenya oo kale ciidanka unitka la dagaalamaa jira argixisada, Ethiopia way leedahay, Ingiriisku wuu leeyahay, adduunku waxaa jira unit booliisku ka tirsan yahay, waa ciidan sida military u dagaalama, sida markaa dabdamiska oo kale loogu yeero markuu dabdhaco kale ayaa iyagana loo yeera. Marka waxa wada soconaya ambalaaskii, dabdamiskii iyo ciidankaas, waana ciidan saraakiishooda la yaqaano. Intelligence maaha marka, waxa waa dad baa la badbaadinaya. Markani ma aha xog la baarayo, qof baa naf qof dab laga soo qabanayo weeye. Marka dadku inay fahmaan weeye, qaraxu ma aha in dad la soo xirxiraya ma aha. Dad waa dad biyo qaadeen iyo dad terrorist qabsaday iyo dad dab ku kacay iyo dad meel ku xirmay, intu waxay waa dad la badbaadinayo. Marka waa in la helaa ciidan aqoon u leh.
Haddii ciidankaanu sida aad sheegaysid ay u nidaamsanaan lahaayeen oo kala dambayntaas iyo ciidan gaar u tababaran oo arrintan looga dambeeyo ay geli lahaayeen hawshan, ma kuu muuqataa dhaawaca iyo dhimashada shacabka Soomaalida birmageydada ah in ay ka badbaadi lahaayeen, qaarkood la badbaadin lahaa?
Ha, way ii muuqata. Hadda annaku waa waxa weye guriga hotelku wuxuu leeyahay waxa la architect warqadii lagu dhisay hotelku hore wuxuu usii diyaar garoobayaa meelaha safety, meelaha safety ama iridaha laga baxayo hadday wax dhacaan ama dabdhaco ama lasoo weeraro, oo marka kala xiran oo mar kale si intelligence ah u xiran, waardiyaasha yaqaana, marka si automatic isku furayaan marka wax dhacaan. Dadka hotelka degan waxaa leeyahay qol waa la wacyigelinaya, hadday wax dhacaan qolkaa ku ekow, qolkaaga ha ka bixin. Qof kastow education baa laysi siinaya. Marka adduunyada kale mataqaana information baa laysi siinaya. Marka wixii waxbaa laga baranaya. Hadda marka ugu yaraan 30 hotel baa Xamar lagu qarxiyey, wiishna ma haystaan. Waxa ugu daran qalabka lagu shaqeeyo mama haystaanba, qalabka ama dabaqyada lagu koro, diyaaradaha baarashuudka soo daadiya ee mataqaana kor ka soo daata, muxuu ahaa xargaha laysku xira ee mataqaana dadka loo tuuro, ee mataqaana wax qalabyo badan waxaa jira mataqaana gargaarka degdeg oo dhan oo mataqaana gurmadka. Marka waxaan sawirada markaan arkayay, qalab meesha qalabkii baa ka maqan, aqoontii baa ka maqan, soomaalinimadii baa ka maqan. Waa arkaysay maanta baarlamaanku waa iska shirayeen, madaxweynihii ilaa hadda shacabkii lama hadlin. Marka dalkii haddii wadaniyadii maqan tahay oo dadkii qalbi ka maqan yihiin, wasaaraddii diintii cadaaladdu Sheikh mataqaana Narobow kama hadlin, ma dhihin waxaan wax diintu hadda dadka maxaa lagu dilay? Ma diin baa lagu dilay? Dadka hotel Xayaat iska lahaa maxaa lagu dilay? Dadku maxay ku dhinteen? Ma ashahaad bay ku dhinteen? Ma gaalay ahaayeen? Marka yaa laga raba?
Su-aashaas waxaa in la weydiiye ay tahay nimanka weerarka soo qaaday, Mukhtaar Ruweyan oran ninka la yidhahda Cali Dheere iyo Mahad Karate, ragga soo abaabulay oo sheegtay in ayagu qaraxan geysteen, Ayaga in la weydiiyey maysan ahayn maxay ku dileen dadkan Soomaalida muslimiinta tukanaya?
Nimanka Al-Shabaab, qof kastoo islaam ah oo diinta islaamka aaminsan iyo xaqa iyo diinta, qofna Al-Shabaab uma haysto koox muslimiin ah. Wuxuu u haystaa dad lacag ka sameeyey, sida hadda Latin America lacag baa laga sameeyaa, ninka mukhaadaraadku lacag buu sameeyaa, dad fikirkan lacag ku helay oo mataqaanaa ka dhirta gubaya ee dhuxusha gubayaba lacag buu ka helaya. Marka waxaa la doonaya dhinaca kale, saylka kale, inay culummadu markiiba soo fadhiistaan idaacadaha, dadka u nasteexeeyaan, ummadda ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu qofku xaq yahay inuu hantiis difaacdo, dadka in ay dowladjaan la diyaariyo. Hadda waa la baqayaa weliya Cabdixafiid. Waxaan garan la'ahay, wasaaradda cadaaladdu kama hadli karto, wasaaradda diinta awqaafta kama hadli karto, madaxweynihii dalka ee loo dhaartay ilaa hadda shanta waddan dhan idaacadaha caalamka oo dhan warka ugu horreey maanta wax warar Muqdisho ahaa, duka beryahan lama maqal. Waagor waxa la maqli jiray Baqdaad iyo Kabuul.
Muxuu uga hadli waayay baa isleedahay madaxweynuhu?
Madaxweynuhu wuxuu uga hadli waayey khayr mas-uulnimo. Wuxuu uga hadli waayey mataqan wixii isaga loo dhaartay ma garanayaba. Maxaa dhacay dhe? Ummadaada hadday hal qof dhinto, hal qof iyo hadday 100 dhimato, waa inaad ummadda u tacsiyeysaa, waa inaad amar siisaa dowladnimada ah. Marka idaacadaha caalamku maanta wax kale kama hadlayin, waxay ka hadlayeen xasuuqa ka dhacay Xamar.
Ma laga yaabaa madaxweynuhu inuusan uga hadlaynin maadaama ay jiraan dad shaqooyinkaas ayagu ku magacaaban, hadday wasaarad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd shakhsiyaadba, hawshooda inay tahay, uusan doonayn inuu ku farageliyo hawshooda kula dhiga kala?
Markuu musharax ahaaba intuu Farmaajo intan buu ku haysi lahaa, dadkii baa baaba'aya, dadkii baa socday. Hadda reer wasaarihiisi ilaa Muuse muu hadlin, wasiirkiisii awqaaftii diintiisu muu hadlin, mataqaanaa idaacaddii Raadiyo Muqdisho.
Wasiirka amnigaa hadlay, laakiin doodisha hadlay.
Wasiirka amnigu wuu hadlay, wasiirka caafimaadku wuu hadlay, saxaafadda waa la socda, waa ognahay. Waxaan ka hadlaynaa siday adduunka caalamka ilaa United Nationka ilaa adduunyadu arrinta Xamar ka dhacday aad baa looga naxay. Maxaa looga naxay? Beryahan waa laga aamusnaa, dadku Ukraine baa la fiirinayay. Hadda markaa waxaa laga baqayaa meeshay ka dhacdayna airportka Muqdisho aad bay ugu dhowey. Markaasay doodu iyo fikirku uu ahaado anu madaxweynaha kuma dhale, waxaan ku dhaleecay kuma dhale. Waxa muhiim ah inuu ummadda la hadlo uu yidhaahdo dhibaatadan waxaan uga bixi karnaa inaan ciidan shacabku aan wada samaysano, inaan qaabkaan samaysano, inaan qaabkaan yeelno. Ee kolley weerarkan kii koowaadna maaha, kii ugu dambeeyana weerarka way iman doonaan. Marka waa in wax laga bartaa. Kow waxaa ah, marka hotel la weeraraya, aniga say ila tahay ka falanqeyn ahaan, waa adiga oo dad dab ka soo badbaadinaya. Ma aha meel loo tegayo billiqo, waa dad dab laga soo badbaadinayo, waa dad biyo laga soo badbaadinayo, waa naf la badbaadinayo. Marka qofkaasi waa inuu wataa inta loo baahan yahay dadka lagu badbaadiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan maqlaynaa ciidamada Gaashaan markay yimaadeen in ay ciidamadii kale kasoo baxa ay yidhaahdeen hubkii ugu cuslaayo markaas ay haysteen ay u isticmaaleen. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, ra'yiga Burit Somali TV ma ahan, waxay leeyihiin dadka dhintay dhimashadooda waxaa qayb ka ah madaafiicda ay ciidamadu isticmaalayeen, gaar ahaan Gaashaan. Arrintaas wax warama kala socota adigu?
Ha, hadda ka hor bayba dhacday ile hotel Maka Almukarama may ahayd mise Hotel Saxaafi, wasiir Xamza, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay guriga uu ku jiray ayaa bamka uu ku qarxiyey. Waxaa ku qarxiyey nimanka Gaashaan. Dad badan bay ku dileen hoteelada. Marka waxa weeye hoteelada dad badan baa ku dhinta, maadaama gantaallo waaweyn ay yihiin oo marka horena hoteeladan waxa loo dhisay in rasaasta iyo qaraxa ay markii hore hoteelada ciid baa laga buuxiyey, horey hoteeladu usii diyaar garoobeen. Waxaad la socotaa Hotel Saxaafi waa la weeraray, Hotel Afrik baa la weeraray, Hotel Xayaat baa la weeraray. Waa saddex baabuur isgarab yaalla. Marka meel ciririya ku jiraan. Marka dad badan baa u dhintay, hanti badan baa u baaba'aysa, biyo badan baa u fatahmaya. Waana markaa kuleeyahay aqoon uma laha safetyga, aqoon uma laha badbaadinba, aqoon uma laha ciidanka. Maxaa dhacay? Markii ay New York burburaysay, documentary waanu aragnay, ciidamadii ku dhex dhintay ee markay baxaysay ee dadka ugu badnaa ee ku dhintay waxay ahaayeen dadkii safe, dadkii inay dabdamiskii ahaayeen, because kamay warhayn inay daartu soo dumayso. Marka dhibaato badanaa jirta.
Waayahay, daawadayaal, ra'yigiina nala wadaaga. Sidee bay ku dhacday in dowladdii ay weli labadii mas-uul ugu waaweynaa ay ka aaminsan yihiin? Ra'yiga ambasadorka mala qabtaan mise ra'yi ka duwan baa qabtaan? Maxayse ku dhacday 3 ilaa 4 qof oo Al-Shabaaba? Tirada rasmiga ma hayno ilaa haatan, nambaro kala duwan baa la sheegaya, laakiin shan in ka yar ayaa hadalka ugu hadalaynta ugu badan ay tahay inay muddo 30 saacadood ay haysteen ciidanka Soomaaliyeed ee Turkiga lagu tababaray.
Eritrea kuwa lagu tababaray, Qatar kuwa lagu tababaray, meel kasta ciidan baa lagu tababaray. Haddana saddex wiil ayaa 40 qof oo Soomaaliya galaaftay noloshooda, dhaawacna lama soo koobi karo. Arrintaas ra'yigeeda ka dhiibta, Ambassador. Waxaan rabaa inaan arrintan ka baxno, laakiin hal su'aal aan kaa weydiiyey intaana baarlamaanka iyo ansixinta madaxweyne Cabdulaahi, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u gudbinin. 30 saacadood inay dhowrkan shaksi oo ummadda Soomaaliyeed halaagay ay haysteen halkaasu, ciidanka Soomaaliyeed tayadiisa maxay ka odhanaysaaba isla?
Waxa weeye de hoggaan la'aan weeye. Ma taqaannaa, marka hore Xamar magaalo weyn maaha oo metropolitan lagu wareero maaha. Hadda waan ku leeyahay, hadda Hotel Saxaafi maxaa laga bartay? Maka Almukarama maxaa laga bartay? Xayaat maxaa laga bartay? Afrig maxaa laga bartay? Hotel Naasa Hablood maxaa laga bartay? Marka Hotel Qaran maxaa laga baranaya? Waxa weeye hadday jir lahayn ciidamo unity ah oo waayo aragnimadii hore ka faa'iidaysanaya, marka wax dhacaan garanaya qaabkay wax u dhaceen. Al-Shabaab waa targetyadoodu waa qof isqarxinaya iyo baabuur la qarxinaya, wax kale ma aha. Ee dadka in uu askartii ay baqato oo la yidhaahdo bambaa laga soo dhex tuuraya, marka waa nidaam xumo, waa nidaam xumo ugu xigta. Ta labaad, mid kalaa jirta wadaha gadaashiisa. Waxaa leeyahay madaxweynuhu safar buu hadda u aadaya Qatar. Hadduu madaxweynuhu dalka oo nidacaan uu safar u aado dal kale, xaaladda dalka oo lagu jiro oo wararka hadda soo baxay ilaa caawa ay sheegaya biru dhoofaya ama biru dhoofaya, waxay ka macano dhigan tahay inaanay maantana baarlamaankuna aanu ma taqaannaa fadhigiisi aanu baajin adduunyada war ilaa baarlamaanku maanta wuu garan waayey ka safety ahaan amnigooda inay baajiyaan. Marka qaarkood weli Cabdixafiid waxaa is leedahay dalkas dadka Soomaaliyeed waxbaa ka qaldan. Baarlamaankii maanta waxa weye waa shirayey, dowladdu way ka aamustay dadkii ma taqaannaa ilaa hadda 20 baa leeyahay, waa ka badan leeyahay, amnigu waa isku dhex daadsan yahay. Marka ma garanayo shacabkaasooba Ilaah baa u maqan.
Waayahay, baarlamaankaad soo qaaday maanta, arrintii baarlamaanka ka dhacday, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa xildhibaan xubin ka tirsan baarlamaanka noqonaya noloshiisa oo dhan sida dastuurka uu sheegayo. 146 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siisay, afar ayaa ka biyo diiday, toddobana waa ka aamustay, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay. Marka hore sida arrintaa u akhriday, maxayse ka dhiganta?
Marka hore qodobka 60aad farqada afraad baa caddaynaysa in madaxweyne kastoo dastuur lagu doorto in kursi sharafeed la siiyo, qaabkaasna loo maro oo mataqaana kalsoonida loo qaado, sida xukuumadda kalsoonida loogu qaado, sida xeeralayaha dalka kalsoonida loogu qaado, sida hanti dhowrka guud kalsoonida loogu qaado. Waa qodob dastuuri ah. Waa soo dhaweynayaa, Xasanba waa loo sameeyey. Intii dadka baarlamaanka Soomaaliyeedna madaxweynaha way sharfayeen, inkastoo ha brotocoolka ha maamuuska baarlamaanku ay u baahan yihiin in wax badan laga baro. Maxaa dhacay de? Qofka madaxweynaha soo ahaan jiray marna ma dhex fadhiisanayo golaha baarlamaanka. Wuxuu fadhiisanayaa sida taliyaha ciidanka oo kale kuraas u gaar ah oo ma taqaannaa taliyaha ciidankuba haddii kursi sharafeed baarlamaanka laga siiyo oo uu baarlamaanka imanayo oo uu baarlamaanka kala hadlayo arrimaha amniga ama uu imanayo wasiir, waxaa jirta kuraas ka baxsan. Marka kuraasta lasoo doortay iyo kuraas sharafeedka, marka madaxweynaha kursi sharafeed buu helay, marka waa in meel gaara loo sameeyaa, waa maadaama madaxweyne dalka uu yahay. Taas waa qodob. Mid kale waxay ahayd in la siiyo speech, maadaama siduu u arko waxay ummadda waxay ummaddii Soomaalida u garatay baarlamaanka ummaddii matalaani, in la siiyo speech uu kaga faa'iidaysto siduu isagu isku arko iyo siduu dadku u arkaan iyo waxa uu ummadda u sheegayo, maadaama uu mar kasta waa dastuuri, waa madaxweyne dastuuri ah oo mataqaana mushaarkiisa u socda, mataqaana xasaanadiisa u socota, mataqaana ixtiraamkiisa u socda. Marka qaab foolxumo ah ayaa meesha ka dhacday. Arrinta kale, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaduna meesha kumay habbooneen. Waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur fursad kale oo aan taa ahayn isagu xor buu yahay. Aniga ka falanqeyn ahaan doodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay sharaf u dhimaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa dhacay de? Wax badan buu sheegay, meelo badan buu ka sheegay, wax nagu cusub ma ahayn arrinta Farmaajo. Waxay ahayd inuu ixtiraamo hamaamuuska baarlamaanka oo mar kale uu baarlamaanka fursad kale uga faa'iidaysto in dhammaan dadkii dowladdii hore ka tirsanaa oo mataqaanaa uu ka tirsan karo, haddii xag musuqmaasuq ay tahay, haddii xag amni tahay.
Marka ilaa baarlamaanku maanta aniga ka falaqeeyo maanta aad buu isugu dhex daadsanaa, aad buu isugu dhex daadsanaa protocol ahaan.
Waayahay, waa gartay. Dabcan waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu islahaa fursaddan maanta hadday ku dhaafto berito inaad helin baa laga yaabaa. Madaxweynihii lama ansixinin, madaxweynihii weli cod kalsooni lama siinin. Marka halkaas ka garnoqoso oo ra'yigaaga ka dhiibo iyo wixii dhacay inuu islahaa ma laga yaabaa, oo islahaa fursad dahaba inuu arkay ma laga yaabaa?
Isaga ka xildhibaan ahaan xaq buu lahaa isagu inuu soo jeedso, isaguba sheegay inuu soo jeedsado. Ee ka protocol ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan iyo ka waaye aragnimo ahaan, Cabdiraxmaan mararka qaarkood haddii lagugu matago oo dharka lagaga matago ama lagu dhirbaaxo, dhirbaaxinaad ku celis kuma anfacaysa moogto, waxaa kugu tari mayso. Waxaa ku taraysaa inaad wixii iska nadiifisid. Marka waxa weeye xaaladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku sugnaa waxay ahayd xaalad doorasho looga guulaystay. Hadduu saxsanaa iyo hadduu qalsanaaba, ummadda Soomaaliyeed baa tiri kuma waa ammaanada noo soo celi. Marka maanta kursi sharafeed baa la siiyey. Haddii kursi sharafeedka la siiyo, astaantii baarlamaanka iyo ahayd in motion uu keeno, uu yidhaahdo waxaan u qabsanayaa dembiyadu galay. Isaga dee ma gelin, wasiiraa galay, wasiirkii cadaaladdaa joogay, wasiirkii amnigaa joogay, taliyihii NISA joogay, taliyihii booliiskaa joogay.
Laakiin wuxuu sheegay dadkaasoo hore o dhan in ay cafiyey, inay cafis ka dalbadeen, xeer Soomaali lagu dhaweeyey, lagu dhameeyey, arrintiina halkaas ay ku dhammaatay. Marka laga hadlo ra'iisul wasaarihii hore, marka laga hadlo taliyihii hogaaminayey weerarkaas iyo dadka kaloo lamida NISA laga hadlo, dadkaas oo dhan cafis bay iga dalbadeen, waana cafiyey buu yidhi. Laakiin madaxweynihii hore cafisna igama dalban, sharci iga qabtayna ma jiro. Waa suu asagu hadalka u dhigay. Taa maxaa ka leedahay iyada?
May, waxaan ka hadlaynaa maadaama hamaamuuska baarlamaanku inay ogolaadaan ma ahayn, waxay ku ogolaadeen ma garanayn. Hamaamuuska baarlamaanka in la keeno Farmaajo dembi ma laha iyo raalliho imuu oran wax Cabdiraxmaan Cabdishakuur mataqaanaa iyo isaga inay meesha dooda timaado. Maanta in yar baa lagu sigtay moogta in meesha lagu dagaalamee, gabadhaa sareedaa qaybisay meesha fowd. Marka ilaa mararka qaarkood waxaad moodaa xeerhoosaadka baarlamaankooda inaanu shaqayn baad moodaa. Maxaa dhacay de? Anigu waxaan ka hadlaya wax, anigu waxaan la hadlaya wax miir qaba, anigu waxaan ka hadlaya wax miir qaba, waxaan falaqaynayaa waa dad miir qaba. Mararka qaarkood waxaad moodaa baarlamaanka Soomaalidu inuu xeerhoosaadkooda aanu qiimeyn. Waxaa laga hadlayaa madaxweyne, waxa xalay xaflad baa la diray. Xafladii warqadii la diray invitation kumay qornayn Cabdiraxmaan Cabdishakuurna speech uu leeyahay kumay qornayn warqadda. Warqadda waxaa ku qornay baarlamaanku wuxuu isugu imanayaa qodobka qodobka oo ay ku jirto madaxweynihii hore ee dalka oo kursi sharafeedkiisa la ansixinayo. Marka haddii ajandaha wax laga bedelayo inay riyo ma aha moogto. Marka anigu waxaan ka hadlayaa qaabka habmaamuuska baarlamaanka Soomaaliya, maadaama aan akhriyo oo aan raaco waxyaalo badan oo xeerasadka ku ayay jebinayaan. Marka arrinta Aadamadoobe uma fiicna, Sacdiyo uma fiicna, guddiga guddi hoosaadka uma fiicna, golaha joogtada uma fiicna. Maxaa dhacay? Baarlamaanku ma aha meel lagu kala aargoosto, waa meel sharciga la ixtiraamo.
Waaya, afartan qof oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u codaysay iyo toddobadan ka aamustay arrintan, maxaan ayaga ka ognahay ood kala socoto?
May, habmaamuuskii wixii ajandihii shirka guddoomiyaha baarlamaanka jileeciisa ahayd isaga ayaa ku qaldanaa. Maxaa dhacay de? Golaha xildhibaanada program bay lahaayeen, timetable lahayd. Haddii maanta meesha la isku dili lahaa, yaa ceebta lahaan lahaa? Waxaa leeyahay habmaamuuska lahaan lahaa. Haddii madaxweyne Farmaajo dhibaato la dhibaateyn lahaa, ay gacanta iskula tegi lahayn ka warran, ama dhibaata dhici lahayd. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatada loo geystay Soomaali o dhan baa u qirtay. Dadkii la dilo waa laga gardarnaa, isagaa laga gardarnaa, waa la dhibaateeyey, kuwii la amraa joogay, prime ministerkii horaa joogay, intuu isagu sheegto ogna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ka ergey ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka aqoon-yahaan, isaga sumcad fiican uma ay ahayn inuu hamaamuuska baarlamaanka ku cayaaro. Hamaamuuska baarlamaanka wuxuu ahaa ajandaha shirka inuu ixtiraamo.
Hagaag, daawadeer, sidee u aragteen arrinta maanta baarlamaanka ka dhacday ee ku saabsanayd in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, 146 qof ay u codaysay, afar ay ka biyo diiday, toddobana markaas ay ka aamustay, iyo arrinta hadda ambasadorku ka hadlaya ah inay isaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa suu ambasadorku hadalku dhigay, isaga sumcadiisa aysan u fiicnayn maanta oo kale arrintaana soo bandhigay? Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Ambasador waa kuu mahad celinaya 100%, sharaf iyo karaama yahayd waqtigaaga qaaliga inaan siisid. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono. Soomaali diida.